Soo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo idinka imanaya toddobaadkan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka noogu martiya aqoon-yahan Cabdifataax Bashiir Xasan oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha gobolka Togdheer. Waxaanan barnaamijka ku falanqeyn doonaa dhaqaalaha, kobaca iyo sidoo kale ganacsiyada kala duwan iyo sidoo kale horumarka dhaqaale ee magaalada Burco iyo sidoo kale Somaliland. Aqoon-yahan Cabdifataax Bashiir Xasan, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. TV-ga qaranka iyo saxafi Khaliil, aada iyo aad baan idiin salaamayaa, barnaamijkana waan ku dhowa.
Cabdifataax Bashiir Xasan, haddaan ku bilaabo, sidee ayay ku yimaadaan ganacsiyada cusub iyo shaqo abuurku?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Runtii marka ganacsiga laga waramayo, waxaa soo gudagelaya ganacsigii hore u jiray iyo ganacsiga cusub labadaba. Marka ganacsi cusub la doonayo inuu yimaado, waa in suuq cusub jiraa, waa in oo dee suuq cusub oo markaa adeeg cusub bixinaya oo wax soo saar cusub bixinaya waa inuu jiraa, waa in fursad wax soo saar jirtaa, oo ama ha noqoto fursaddaasi mid cuntada la xidhiidha, ama ha noqoto mid adeegyada la xidhiidha ama cabitaanada iyo adeega kale ee maxay haytay logisticada ama waxyaabaha dee warshadaha. Sidoo kale waa inay ay jirto fursad keenaysa inay warshada abuurmaan, in ay maxay hayto jirto baahi loo qabo shay cusub oo isaguna suuqa soo gelaya. Siyaabaha iyo siyaabo kaloo ka badan baa jira oo marka ganacsi cusub uu soo biirayo la eego.
Cabdifataax, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa fursadaha maalgashi ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobollada bari oo kale.
Waxaa jira, haddii aynu magaaladeena eegno iyo haddii aynu dee dalka Somaliland oo dhan eegno, gobollada kale iyo kuwa barigaba, waxaa jira fursado muhiima oo suuqa yaalla. Waxaa ka mid ah aada waxaa u yar oo aan meesha ku jirin fursadaha light industryga waxaa la dhaho, ah warshadaha aadka u yaryar, wax soo saarka kooban ee aadka loogu baahan yahay sameeya. Waxaa jira tamarta iyo macdanta iyaduna jirta, oo suuqa tamarta iyo macdantu aad buu u sareeyaa. Waxaa jira oo iyaduna waxyaabaha dee gobollada bari iyo fursadaha ka bannaan waxaa ka mid a xoolaha, ganacsiga xoolaha iyo ganacsiga kalluunka. Runtiina magaaladan Burcana ay iminka ku jirto magaalooyinka aadka u isticmaalaya kalluunka, laakiin si guud dee dalkoo dhanna ugu baahan yahay, oo Burco ama magaaladan degmadan Burco waa magaalooyinka qaniga ku ah xoolaha. Markaa fursaddii xooluhu way taagan tahay, mar walbana way taagan tahay, waa magaalo xooleed weeye. Xilligan iminka lagu jirana waa xilligii mawsimkii xajka iyo mawsimkii xooluhu aadka u socon jireen. Marka waxaan anigu dareemayaa inay fursadahaas yihiin fursado loo baahan yahay in la maalgashado. Waxaa kaloo ka mida fursadaha ICT-ga oo runtii maalgelin weyn u baahan. Adduunku maanta wuxuu u guurayaa digital ba u guurayaa, oo in wax walba loo isticmaalo qaab maxay haytay ICT ama qaab technolojiyadeed. Marka in wax soo saarka teknolojiyadda ay inoo noqoto door weyn ama fursad weyn oo la maalgashado, haddii ay noqoto dadka aqoonteeda leh ee ICT da aqoonta fiican u leh inay maalgashadaan, iyo hadday tahay ganacsiyada kaleba inay maalgashadaan. Waxaan qabaa inay tahay fursad taagan oo magaaladanna ka jirta, dalkoo dhanna ka taagan.
Fataax Bashiir Xasan, bal waxaad isbarbardhig ku samaysaa waayadii hore ama sanadadii lasoo dhaafay, muddadii aan laga hirgelin warshadahan waaweyn, gaar ahaan warshadda saabuunta iyo sidoo kale warshadahan biyaha ee bulshada Burco shaqo tagto, Bal isbarbardhig ku samee maraaxilkii kala duwanaa iyo doorkii markii aanay jirin siday magaalada Burco ka ahayd shaqa abuurka.
Marka laga hadlayo shaqa abuurka iyo ganacsiga iyo warshaduhu, wuxuba waa silsilad isku xidhan oo wada shaqayn toosa iyo mid dadbanba leh. Intaanan u gelin isbarbardhigga iyo waxyaabaha warshadaha magaalada ka jira ee ku yaalla ay soo kordhiyeen, waxaa dee jira marka ganacsiga la abuuro shaqa abuur buu keenaayo, dad baa ka shaqaynaya, oo dadkaa ka shaqaynaya ama noqdaan dad aqoonteedii leh oo xirfadeedii leh, ama ha noqoto dad dee muruq maalahoo xooggooda maalaya. Xaqiiqatanna dee farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu waxaan xasuustaa waagii magaalada aanay ku oolin warshadda saabuunta, oo runtii ah warshadan weyne Ilays. Dee dadku baahi weyn bay u qabeen agabka nadaafadda, hadday tahay saabuunta, hadday tahay taydha, hadday tahay adeegyada kale ama productista kale ay soo saarto. Laakiin maanta wixiiba dad muwaadiniinabaa dee maalgelin sameeyey, warshadaasay sameeyeen. Warshadiina maanta dee boqolaal iyo boqolaal qof oo reer Burcaa baa ka shaqeeya. Arrintaasi waa arrin dhaqaalaha magaalada iyo dhaqaalaha waddankaba toos u taabanaysa. Marka farqigaasaa u dhexeeyey. Warshado kale iyaguna jiro oo magaalada ku yaalla, sida kuwa biyaha sifeeya, oo dee muwaadiniintii maalgashatay u aragtay inay baahi suuqa taalla ay tahay, kadib markii ay xog ururin iyo dee business feasibility study ay ka sameeyeen. Arrintaasi waxay buuxisay in dalka dibaddiisa ay ka yimaadaan biyo dee lasoo sifeeyey oo la isticmaalo kuwii magaaladeenna ka soo baxayey. Tiraba ilaa saddex warshadood baa ku yaalla runtii, oo ay midi dheer tahay inay sharaabka iyaduna fudud ay soo saarto. Hambalyayna kolley mudan yihiin muwaadiniintii maalgelintaa samaysay, waayo dakhligii magaalada kor u kacay, dhalinyaro badan iyo dad fara badanoo baa shaqo abuur ka helay. Marka waxaan ku soo afmeerayaa uun shaqo abuurka iyo maalgelinta iyo warshadayntu wuxuba waa wax xidhiidh leh. Haddii aan maalgelin la helin, warshadee ma imanayso. Haddii aan warshadii shaqaynna, dee shaqo abuur ma imanayo. Marka intuba in fursado ay ka dhalatay maalgelintii, bilowgii maalgelineedee la sameeyey warshadaha ayay ka dhalatay. Waanan iyagana waan boorinayaa. Kuwa kale ee doonaya inay maalgashi sameeyaanna iyagana aad baan u dhiiri gelinayaa. Dee dalkuna warshadu u baahan yahay, waana waxaynu u baahnay.
Cabdifataaxow, dhinaca dhaqaalaha oo kale markaad eegto, sidee ayuu wax uga bedeshay warshadahan waaweyn ee ku yaala Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, maadaama ay wadamo badan oo Geeska Afrika iyo caalamka ku yaala badeecadooda ay gaadho?
Warshaduhu dee marna waa warshad yar oo wax soo saarkeedu ku kooban yahay dee macaamiisheeda iyo meesha ku taallo. Marna warshadu dee way gudubtaayoo adeegeedii ama wax soo saarkeedii way dhoofisaa. Shirkaddu haddii ay sharaa'iga noocaasee waaweyn ay ka mid tahay, runtii dhaqaalo badan bay waddanka ku soo celisaa, magaaladay ku taallo ku soo celisaa, dabcan shaqaalaheediina ku celisaa. Oo warshaddu dee wax soo saarkeeda dee ma xayeysiiso oo maxay ahayto ma qaybiso, laakiin de waxay ugu tala gashay inay dakhli ka soo galo oo ay koboc samayso oo horumar ay samayso. Marka intay horumarto iyo intay iibgeyn samayso local ahaan ama dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayay ku xidhan tahay dhaqaalahay maxay ahayto helayso. Marka runtii dhaqaalo fiican baa laga samayn karaa, waana fursadaha ilaa hadda Somaliland u bannaan ama magaaladeennan u bannaan, oo in warshad la sameeyo ma fududa. Sidoo kale in warshaddii ay hana qaado oo alaab dhoofisana ma fududa, laakiin fursado waaweyn ayaa ku xeeran Oo ay tahay in siday tahay looga faa'iidaysto, oo ay tahay in lagu loo dhug yeesho. Waana tallaabo dee hore loo qaaday. Warshadaha sameeyey hambalyo, warshadaha aan samayna inay taa sameeyaan ayaynu soo jeedinayna.
Cabdifataax aqoonyahan, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa fursadaha maalgashi ee yaalla Somaliland, bal sharaxaad ka bixi.
Maalgashiga marka laga hadlayo dalkeenna, dee maalgashigiisu uu kooban yahay. Ilaa hadda dhowr shirkadood oo dee ayuunbaa la hubaa cid timid dalkan oo ay DP World ugu horeyso, laakiin in dadka muwaadiniinta ee dalkan iskalehi ay iyaga laftigoodu maal gashadaan oo ay warshado keenaan oo ay ganacsi abuuraan waa wax loo fadhiyo. Fursadaha jira waxaa ka mid a fursadda xoolaha nool iyo kalluunka, oo runtii dee ah, maxay haytay, baahi weyn oo inaguna aynu qabno, wadamada inala deriska ay qabaan, wadamada adduunyadu ay qabaan. Marka halkan waxaan doonayaa inaan runtii aan ka xuso shirkad aan filayo inay dhowaan bilaabi doonto shaqada oo Somtuna Fish la dhaho, oo magaalada Berbera bayskeedu yahay. Warshadaasi waxay ku dhiiradeen ama muwaadiniintii bilowday inay kalluunka qasacdeeyaan oo ay iibiyaan oo ay dhoofiyaan. Marka loo eegana dee marsada Berbera iyo halkay ku ay warshadda ka aasaaseen, waa meel aada u istraatiijiya dhinaca ganacsiga Geeska Afrika iyo dhammaanba marinbiyoodkan aynu ku naalno. Waxaa inugu xigaa waddan ay dee ku nool yihiin 120 milyan oo Etoobiya ah. Marka anigu waxaan qabaa inay fursad weyn abuureen oo iyagana ay ka faa'idi doonaan, dalkuna ka faa'idi doono, dee ujeeddadii ay ka lahaayeenna ay ka gaari doonaan. Marka iyaga waynu si gaara ayaynu hambalyo ugu diraynaa. Fursadaha kale ee bannaan waxaa ka mid a adduunyaduna u baahan tahay, innaguna aynu u baahan nahay, fursadaha energyga iyo mineralska, oo ah runtii fursad weyn oo Somaliland u baahan tahay, oo ah inay tamarta cadceedeeda ka faa'iidaysato, oo ah tamarta kale ee jirta inay ka faa'iidaysato, iyo macdanteeda runtii inay dee ka faa'iidaysato. Marka isaguna waa fursad maalgashi oo bannaan, Somaliland aada uga bannaan. Iyaduna waxaa jirtaa warshadaha yaryar, maxay haytay, wax soo saarkoodu ama waxyaabaha maalinlaha aynu isticmaalayno soo saara, oo inta badan Hindiya iyo wadamada shisheeye laynooga keeno, inay muwaadiniintu ku dhiiradaan oo ay fursaddaana ka faa'iidaystaan. Dee hay-adaha maalgelinta bixiyo, bangiyadu ugu horeeyaanna ay maalgelintaas sameeyaan, dowladduna ay bilowdo oo dee bangiga iyo sanaaduuqda kale ee loogu talagalay inay maalgelin sameeyaan ay dee wixii dan u ah ee manfaca u ah dalkan iyo dadkanba ay maalgeliyaan. Marka runtii fursadaha iyo fursado kaloo badan ayaa jira oo ka bannaan suuqa Somaliland iyo magaalada Burcaba. Marka intaasaan dee kusoo afmeeri lahaa.
Bal bulshada reer Somaliland, gaar ahaan qurba joogta, bal waxaad u iftiimisaa sida ay u maalgashan karaan waddankooda, islamarkaana ugu dhiiran karaan inay shaqo abuur iyo warshada keenaan.
Halka dhinaca maalgashiga oo ah inay dadkii dee dalkan u dhashay ee dalalka kala joogay ama qofkii dee jeebka lacagta ku hayay uu maalgelin sameeyo, waxaan filayaa waxaa jira waxoogaa gaaba oo u dhexeeya dadkii fikirka hayey, ee maskaxda hayey, ee aqoonta hayey iyo dadkii lacagta hayey. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, sanadkii Somaliland arday badan baa ka qalin jebisa oo jaamacadaha dhammaysa. Ardaydaasi marka jaamacadaha dhammeeyaan, dhammaantood shaqaalay doonayaan inay noqdaan, laakiin waxaa ka fiican inay noqdaan loo shaqeeye ama inay noqdaan dad, maxay haytay, hal abuurka ganacsiya doonaya inuu bilaabmo inay qayb ka noqdaan. Marka anigu ganacsatada waxaan u soo jeedin lahaa inay jaamacadaha la soo xidhiidhaan, ardayda la soo xidhiidhaan, ardayda markaa doonaysa inay Hal abuurkooda ama aqoontooda u bedelaan ficil, ay maalgeliyaan. Tusaale waxaa ka mid ah ardayda ICT-ga, waayo suuqa ICT-gu ama teknolojiyaddu aad buu u sareeyaa, ama ha noqoto in loo baahdo software engineers, ama ha noqoto database managers, ama kuwa databaseyada sameeya, kuwa maxay haytay digital softwareska sameeya. Waa suuq aada u dihin weeye. Waxaan intaa raacin lahaa ardayda civil engineeringka ka baxda, ardayda ka baxda beeraha, oo waxyaabaha dee suuqeenna hadda fursadaha ugu waaweyn ee yaalla waxaa ka mid ah in beer falashada kor loo qaado, oo daily waxaynu isticmaalno badankeeda waa lasoo dhoofiyaa, waxaynu si guud u isticmaalne sanadlaha sugna waa lasoo dhoofiyaa. Marka fursadda beerashada iyo ardayda aqoonta beeraha baratay iyo dadka lacagta haysta ama qurba joogta inay isku xidhmaan ayaa iyaduna lagama maarmaana, si fursadahaas looga dhigo kuwo dhaqan gala.
Cabdifataax Bashiir Xasan, gabagabadii barnaamijka ay kusii siqaynaa, waa maxay fariinta aad halkan u marinayso ee ku saabsan ganacsiga iyo dhaqaalaha bulshada reer Somaliland ee ku daawanaysa?
Runtii waa su-aal muhiima oo mudan in la isweydiiyo. Soo jeedintaydu aniga waxay ku wajahan tahay dhowr meelood. Number one, waxay ku wajahan tahay dadka ganacsatada ah maalgashiga samayn kara, bangiyada gaarka loo leeyahay iyo cid kastoo dabcan dee lacag ay warshad ku abuurto oo ganacsi ku samayso oo shaqo abuur ku samayso haysa, inay fikiraan, maskaxda tuujiyaan, sharaa'iga howlaha ka shaqeeya la talinta ganacsiga la xidhiidhaan, oo sidii ay maxay haytee lacagtay hayaan ay u noqon lahayd mid shaqaysa oo dakhli soo saarta oo hal abuur keenta oo ganacsi keenta, inay ku dhiiradaan. Laba, dowladda ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Runtii dowladda Somaliland, ama ha noqoto dowladihii hore ama dowladda hadda joogta iyo tayman doontaba, waxaan anigu u soo jeedin lahaa in siyaasadda maalgashiga la xoojiyo oo ay noqoto siyaasad dhaqangal ah, oo ay noqoto la abuuro suuq isku xidha dadka maalgashadayaasha ah iyo dadka maxay haytay maskaxda iyo hal abuurka ganacsi haya, in laysku xidho, in si weyn xidhiirhkooda looga shaqeeyo, inay noqoto Somaliland meel xarun la maalgashan karo, inay noqoto meel lagu soo hiran karo, inay noqoto meel shuruucdeedu ay saamaxayaan in la maalgashado oo maalgashigaa laga shaqeeyo. Iyo ta u dambayso ah dadka aqoonta bartay. Runtii aqoonta waxaa loo baahan yahay in ficil loo bedelo. Kii beeraha bartay uu sidii uu beer u beeri lahaa oo uu maalgelin ugu raadi lahaa uu doono, kii waxbarashada ICT-ga bartay sidoo kale, kii caafimaadka bartay, fiil kasta ama aqoonta nooc kastoo ay tahay qofku uu bartay wuxuu u doonan karaa inuu u bedelo maskax shaqaynaysa ama ganacsi shaqaynaya ama fikir shaqaynaya oo midho dhal leh oo laga shaqeeyo oo dhaqaale soo saara oo cashuur bixiya oo dakhliga waddanka iyo dhaqaalahaba kor u qaada. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Taladaydu waa intaas iyo soo jeedintayduba.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkeedii la socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan. Dhinaca kamaradana waxay naga caawinaysa Kariye Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.